Adkaatay oo fogaatay silay midiidane ana ay warkab walkii dheeraynay, bal halmar muuqaalkan ila daaway.
Magaalada Baydhabo naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka jiro, sidaad ka warqabtaan qaarkiin, loolan adag oo xoogan oo ku saabsan ama ku wajahan dhanka qaabka ay wax u dhacayaan, sida doorashooyinka. Laakiin xogtii ugu dambeysay oo rasmi ah ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays badan oo dhanka doorashada Koonfur Galbeed iyo qaabka loo maareynayo uu ka haysto, uu qaar ka tirsan golaha wasiirada u sheegay inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho oo shaqadoodii ay qabsadaan. Qaar ka tirsan golaha wasiiradaas ee la tilmaamay waxay u sharaxan yihiin xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna u badan yihiin wasiiradii kasoo galay dhanka Buur Hakaba. Ilo xog ogaal ah oo rasmi ah waxay inoo xaqiijiyeen in wasiiradaasi ay madaxweynaha si laab xaaran ugu sheegeen inaysanna meel u soconin oo ay ku sugnaan doonaan magaalada Baydhabo ilaa iyo ay wax ka dhacayaan ama doorashada meel la isla saarayo oo lagu heshiinayo. Wasiirada qaar waxay tilmaamayaan inay aqbaleen, waa kuwa aan shaqaba ku lahayn.
Muuqaalkan isin karagayta Idris Altezo mayba afjeeka sheegaaye Madaxweyne Xasan Sheekh intiisa saari dadkii oo dagaalka galeen oo Baydhabo weliba mayleeraay Lafta Gareen dad eelin adeegsaday, dadkii kumid haayaan qaar kumid oo insharaxanaayeen xilka madaxtinimo. Kolley xilka madaxtinimo ilaasalgo bese insharaxan oo ah Xasan Eeley mayba eray shaqadin dibankanagada oo magaalada Baydhabo jinaa isku kutaba may ku xanuun badan dagaalkii aad walaalka laha kiidiri, walaalka laha kiideegsi ogda. Horta Baydhabo jinaay intii hitaa luglaha saara fadna warabulkaaba haddii Digil Miriflaagas raacsanaada fadna Ilaahay kusoko may balin adeegsaday buur dad yeelin adeegsaday Lafta Gareen, dad yeelin adeegsaday. Ma Xasan Sheega wallaahi hal haba ma ku bedelin, hal habana ma ku gaada fadna, laakiin dad yeelin adeegsaday saas dartiya dowladdii hor le ku adkaadi saasata dadkiyo naftiyo halasaangeliyana oo may leeraa inta Baydhabo jinaay horaysadan may leeraayo fadaayan mayba haddana leeray oo inta may leeraay walma siin taalo oo shaqadii tingsin kowban haytan wasiirnimadii namba walihaay magaalada Muqdisho gadaalan kanagadoy meelaas shaqadii tis meelisa kasii waday. Bal may ka xanuun badan oo walaalka la kiidiri oo dadka la kiidiri dhammaayta fadaasi oo may leeraay dadka lakiin adeegsadi dhulka lahagali weli may leeraay dhulka qaar kumid la qaadla fadaay. It means may baan dhikante walifadoo kii suubsade tagna mayba adeengay Hasan Sheeg intiisu fadaay gofiska amar qaado intii meela washeendhada oo weli may leeraay Hasan Sheeg amar iyo bandiidan oo walkasus fado un saxiix. Marka may leeyahay wallahi aranta akiranta may leerahay Ilaahaynin gargaar adoo nafta halasa geliidi oo may leerahay jidkaha marti dadka may leerahay halaagdi oo may leerahay dadkana likiin adeegsaday si on burburi adan burburi oo may leerahay meelkadeert haddana qofkii oo saas dartisa halastaasan geliidi oo buska era may leerahay hilkan.